Diyaaradan ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay siday deeq dawo ah oo dowladda Maraykanka ee ugu talagashay inay ku wareejiso dhigeeda Soomaaliya si loogu caawiyo dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho. Dawooyinka oo noocyo kala duwan ka koobnaa waxaa lagu wareejiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, waxaana deeqdaasi dawada ku wareejiyey safiir ku-xigeenka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Monigal oo ah safiir ku-xigeenka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in dhankooda diyaar ay u yihiin garab istaagga dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan ka murugaysanahay tirada dhimashada qaraxii Sabtidii ka dhacay Muqdisho. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Maraykanka, waan garab taagannahay dowladda Soomaaliya. Haddii aan nahay dowladda Maraykanka, mashaqadan ka dhacdana waa ay kasoo kaban doontaa Soomaaliya. Haddii aan nahay hay-adaha ka jira Maraykanka ee caalamiga ah ee ka shaqeeya horumarka, waxaan boqolaal kun oo dollar ku bixin doonaa dawooyinka iyo shaqaale caafimaad ee ka shaqeeya dhanka caafimaadka, lana tacaali doona bukaanada ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa kaga mahadnaqay dowladda Maraykanka kaalinta ay ka qaadatay gurmadka ay u sameynayso dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Muqdisho.
Intii dhimatay Ilahay naxariistiina ka waraabiyo, dhaawacna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo, ehelada iyo dhammaan asxaabta iyo kulliga ummadda Soomaaliyeedna samir iimaan Allah naga siiyo. Dhib weynaana soo gaara, masiiba ay ahayd. Waana sheegnay markaan baaqa jeedinaya inay tabarteena annaga aanu ku filnayn. Ummadda Soomaaliyeed ee adduunyadana waxaan ka codsanaya inay soo gaaraan. Dareenkayga runtii maanta aad uu sarreeyaa. Markii ugu horreysa dhallinyarada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waa ka soo jawaabeen, kii Muqdisho joogay, kii Soomaaliya dhan joogay, kii adduunyada joogay, dareenkooda waa nala qaybsadeen, qaybay ka qaateen. Haddana beesha caalamka oo shalay Turkiga ugu horreysay, Jabuutiyaan ku xigay, iyo maanta oo dowladda Maraykanka ayna soo gaarsiisay kaalmadan oo dawooyinka ah iyo khuburo aan ka codsannay, ayadana ayna soo gaarsiin doonaan si baaritaan meesha looga sameeyo. Wax weynay noo tahay. Waxaan sidoo kale xusid mudan siyaayaha safiirka Maraykanka ama ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee dalka Soomaaliya u jooga, dhiiggiisa ayuu shubay si uga qayb qaato deeqda oo dhiigga, deeqda la bixinaya ee dhiig ku saabsan.
Dowladda Maraykanka ayaa qayb ka ah dowladaha u soo gurmanaya dowladda Soomaaliya oo ka caawinaya dhanka dawooyinka. Safiir ku-xigeenka dowladda Maraykanka oo Muqdisho kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maanta magaalada Muqdisho ay ku wareejiyeen, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka, diyaarad sida dawooyin oo loogu talagalay in la gaarsiiyo isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho oo ay jiifaan boqolaal dada oo ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen saraakiishii u hadashay dowladda Maraykanka inay sii wadi doonaan gargaarka dhanka dawooyinka iyo sidoo kale qalabka loogu talagalay isbitaalada si loo yareeyo khasaaraha marka uu ka dhasho waddooyinka magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.